Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa taliyihii qaybta booliska gobolka Sool Gowrac ayaa loo taxaabay xabsiga, welibana ciidamo ayaa la duldhigay. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Gowrac halkee lagu xidhay, waxaa lagu haystase maxay tahay? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa ciidamo kale oo dheeriya lagu daray ciidamadii horeyta u joogay furimaha hore ee dagaalka. Haddaba ciidamadani xaggee ayay ka yimaadeen, maxayse yihiin, dhaqdhaqaaqa ka socda furimaha horena muxuu yahay? Iyadana warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay, waxa aan hambalyo u dirayaa dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda oo u dabaaldegaysa 1da August. Dhinaca kalena waxa aan iyadana hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer SSC, kuwaas oo kaalin muhiima ka galay tartankii imtixaanaadka ee maalin dhoweeto lagu qaaday gudaha maamulka SSC Khaatumo. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo taliya Gowrac aan warbixintiisii horay idinkula wadaagay, idinkuna aabad ka warhayseen, ayay xaaladi ka soo korortay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kaas oo ku saabsan taliya Gowrac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Taariikhdu ay maanta tahay 31-dii bisha toddobaad 2024-ka. Halkaan waa taliska qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan kusoo bandhigaynaa qamri cadadiisu dhanta 24 dhalo oo hal kartoon ku jiray, qamrigaasoo
Runtii kani waa taliya Gowrac iyo muuqaal uu soo duubay kadib markii uu gacanta uu ku dhigay niman ka ganacsanaya khamriga. Iyaga iyo isla khamrigiiba ayuu soo qabtay oo weliba gacanta ku dhigay, xabsigana wuu keenay. Muuqaalkani waa muuqaalka sababi doona in taliya Gowrac la qabto lana xidho, welibana ciidamo la duldhigo. Haddaba muuqaalkan aynu u soo laabanno. Maalinimadii doraata ahayd waxaynu ogeyn oo aynu ka warhaynay taliyaha guud ee ciidamada booliska, taliya Siyaad, inuu ka qaaday xilkii taliya Gowrac. Hase ahaatee amar diiddo kale uu sameeyey ayuu hawshiisii ku sii watay, oo waa ka muuqaalkan duubay, weliba khamriga iyo nimankii watayna gacanta ku soo dhigay. Haddaba kadib maxaa dhacay? Muuqaalkan kalena aynu wada daawan.
Taliyaha ciidanka booliiska hadalkiisa waa digreeto, shaqo ka joojinta uu soo qorana waa digreeto taliyo ciidan. Qof ka daba hadli kara iyo qof amar diidi karaana ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa sarkaalkii shaqa ka joojinta lagu sameeyey ee maalinka maanta 31-kii bishii 2 2024 warbaahinta soo duubay, sarkaalkaasi ma ahan.
Kanina waa afhayeenka booliska ama afhayeenka ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in taliya Gowrac gacanta lagu dhigay, welibana uu xabsi guri uu ku yahay, oo gurigiisa uu xabsi guri uu ku yahay, uusanna ka bixi karin. Hase ahaatee warar dheeriya ayaa sheegaya in xabsi guri laga dhigay taliya Gowrac, welibana ciidamo la duldhigay si dhaqdhaqaaqiisa loola socdo. Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay salka ku hayso arinta loo haysto taliya Gowrac. Hase ahaatee taliya Siyaad ayaa ku eedeeyey inuu saddex Arrimood uu sameeyey, saddexdaas arrimood oo aan horeyba idinkula wadaagay: amar diido iyo in xafiiskii shaqada mar kasta laga waayey, iyo weliba inuu hor istaagay shaqadii ciidamada booliska. Isku soo wada duuduub, taliya Gowrac waa xabsi guri. Waxa aynu jawaab ka suganaa taliyaha guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, Taliya Siyaad, ayaa ka warbixin doona dhowaan. Hase ahaatee, waxaan arkayay dad baraha bulshada wareejinaya: war maamulka SSC Khaatumo maanta qabiil wuu ka tegay. Xil kasta, qof kasta oo loo dhiibo mansab ama xil loo dhiibo, xilku waa meerto, xilku waa meerto. Haddii xil lagu dhiibo, bil kadib ayaa laga qaadi karaa oo mid kale ayaa loo dhiibi karaa. Haddaba arrimaha noocaasa yaan la qabyaaladeynin, yaan la siyaasadaynin. Waxaani maamulka iyo madaxdeeda ayay hawshan u taallaa, iyaga ayaana dhammayn doona. Aynu ka gudubna haddaba, ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa la geeyey furimaha hore ee ay ku sugnaayeen ciidamadii hore. Hadda ogow, waa ciidamo cusub oo carcartooda qaba. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii kuwani waa ciidamo ka tirsan ciidamada milatariga ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Waxa ayna ku biireen ciidamadii horeyto u joogay furimaha hore ee ay ishor fadhiyaan cadowga. Runtii waa ciidamo cusub, iyaga iyo tiknikadoodiiba waxaa la geeyey furimaha hore. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka jira furmaha kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoogan ay aagaas ay ka bilaabeen. Hase ahaatee, ciidamadanina waxa ay ku biiri doonaan ciidamadii horeyta halkaas u joogay, weliba ay ka barbar dagaalami doonaan. Hase ahaatee, ma rabo inaan idinla wadaago taliska la geeyey iyo halka ama daanta la geeyey ee ay ka dagaalami doonaan. Hase ahaatee, waxaan idiin hubaa inay ciidamo cusub yihiin, welibana la geeyey furimaha hore ee ay ciidamadii hore ay ku sugnaayeen. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay, waxa aan hambalyo u dirayaa shacab weynaha reer Puntland. Waa 1da Ogos. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, welibana hambalyada iyo farxadda iyo reerreentana waan la qaybsanaya. Waxaan leeyahay jira oo jooga, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu cadowgiina jabiyo, horumarkan iyo nabadgelyadan iyo barwaaqadan aad gaadheenna inuu Allah subxaana wa tacaala uu idinsii siyaadiyo, halka aad doonaysaanna inuu Alle si fudud idinku gaadhsiiyo. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro shacabweynaha reer SSC, kuwaas oo kaalin muhiima ka galay tartankii ama imtixaanaadkii maalinkii dhoweeto lagu qaaday gudaha maamulka SSC Khaatumo. Runtii kaalin cajiiba oo lama filaana ayay galeen. Waxa ay ka hormareen gobolka Banaadir, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Runtii afar maamul goboleed ayay ka hormareen: waa gobolka Banaadir, waa Galmudug, waa Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Cidda keliya ee ka sareysaana waa Jubbaland. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa dadaasheen, meel fiican ayaad ka soo baxdeen, weliba meel aan la filanaynin. Ta kale ku darsada, waa markii u horeysay oo ay ka qayb galaan tartan ama imtixaan noocan oo kale ah. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.